Qaar ka mid a dadweynaha ku nool xarunta gobolka Hawd ee Baligubadle iyo odayaasha deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay bedelay barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax Soomaali ayaa madaxweynaha u diray fariin adag oo ay kaga soo horjeedeen bedelkaa la sheegay. Dadweynaha oo la hadlayay Star TV ayaa u sheegay sidan.
Waxaa meeshaan idinkala hadlayaa ay tahay Baligubadle. Ninkii bedel u baahnaa iyo ninkii aan u baahnaynba wuxuu ku dhacay bedelka ninkii aan u baahnayn ee aan loo aqoonin. Waxaan doonaynaa ninkii loo hagaajiyey meesha ee nala waday bedel baa ku dhacay. Bara saabkiina Warsame Faarax Soomaali bedel baa ku dhacay aan la filaynba. Bara saabkuna maalin quraba mama yimaado meesha tan Baligubadle, iyadoo ah dee inuu isagu uu ka warhayo meesha.
Waxaa kaloonu ka cabananaa inaanan gobolka Hawd haddaan nahay xukuumadda aan quus ka taagano, wax alaala waxaan ku qabnaa jirin.
Waxaan ka hadlaya yaroo sifaha loo soo bedelay waa aan sifayaashii wax loo bedelay ahayn, taasoo sifa qaldan oo loo soo saaray warqad gaari. Waxyaabahaanu diidanayna ay ka mid tahay sifaha wax loo bedelay oo shalay toban qaar baa la bedelay hore oo lagaga dhawaaqay media oo aanu ku jirin. Tii sare la soo saaray warqad yaroo gaari loo soo saaray ay tahay.
U soo diraynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ninbaa laba inan dhalay, midna wuu xooloogaa, midna wuu xoolomoogaa. Berigii hore dadku dee geel buu dhaqan jiray, dabadeedna inanka xoolaha og buu geela u diri jiray. Habeenkii dambe ayuu kii xoolaha moogaa ayuu maalintii dambe yidhi, "Geela haa baraa." Kii xoolaha ogaana uu ka fadhiisiyey. Habeenkii baa geelii bahalaayay. Waxaanu kuu sheegaynaa, inankii xoolaha ogaa haddaad naga beddeshay, ka xoolaha ma ogna yaa raaci.
Dalmar, telefishinka madaxa bannaan Star TV, gobolka Hawd.